Iyo waxa weeyaan wax kastoo badda ku jira faa'iidadu leeyahay bay soo saartay, buuggii bay soo ogaatay. Waxay shirkaddu markaa samaysay alaabtiiba waxay u isticmaashay modern technology, aalad casri isticmaashay, because dadkii waqtigaasi noolaa waxa weeyaan dhirta isticmaali jireen, dosagena iyo cadad iyo xaddi la qaato ma lahayn, laakiin kan intan buu daweeyaa, waa la cuni jiray weeyaan. Laakiin shirkaddu waxay samaysay technolojiyad bay gelisay, qalab casri ayay gelisay. Markay qalab casriga gelisay, waxay ka soo saartay high quality healthy products, alaab tayadeedu waa maxay aad u wanaagsantahay bay ka soo saartay. Haddana alaabtii intaa kumay sii joojine, waxay u kala saartay dhirtii. Markay waa maxay ay buuggii ka soo xigatay, waxay gelisay qalab isticmaal casrigay gelisay. Kadib haddana waxay gelisay alaab tayadiisu wanaagsantay ka soo saartay. Haddana waxay u kala saartay qayb qashin saarka, cleansingka loo yaqaano. Haddana waxay u samaysay qaab balancing oo jirkii waa maxay dheelitir ku samaynaya. Haddana waxay samaysay qayb loo yaqaano supplementing oo quudintiya. Haddana waxay samaysay qayb loo yaqaano preventingii, waa maxay oo ka hortagii weeyaan. Dhirtii ku jirta buuggii bay soo qaatay shirkadda ka soo xigatay. Waxay samaysay waa maxay teknolojiyad bay gelisay, alaabtayadeedu fiicantay bay ka soo saartay. Haddana afar part, afar qaybood bay u kala saartay. Qaar waxay ka jirtay qashinsaarko, waa kuwo jirka wixii gudaha ee wasakha ku jira lagu nadiifinaya, waa maxay ka soo saartay weyn. Qayb waxay ka dhigtay balancing-ga, dheelitirka jirka. Jirka waa maxay inay unug kastoo jirkeena ku jira inuu dheelitir sameeyo. Haddana waxay samaysay supplementing, jirkii inuu helo quudin iyo nafaqo inuu helo. Kabacdi haddana maxay samaysay? Preventing, ka hortag inay samayso. Marka productyada halkan saaran waxay iskugu jiraan qaar qashin saara oo jirkii qashinka ka saaraya, qaar jirkii nafaqaynaya, qaar jirkii dheelitiraya, qaar ka hortagna waa maxay samaynaya weeyaan. Taasina shirkadduna waa aragtida macnaha ay u qabto caafimaadka ka qabto weeyaan. Marka shirkaddu waxay ka soo minguurisay ama ka soo xigatay waa 5000 oo sano, 5000 oo sano waqtigaasi dhirtii la isticmaali jiray bay shirkaddu waa maxay xigasho ka soo samaysay.